Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Taqabal allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Waa habeenkii u horreeyey ee Ramadaan oo aanu taraawiix tukanno. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago laba dareen, laba shucuur oo intaanu taraawiixda tukanaynay qalbigayga ku sharaxantay ama qalbiga ku soo dhacday. Waxaan waayey, waxaan arki waayey, waxaan dareemay masaajidkii la aadi jiray Ramadaanka, raggu markay saa u sii gelayaan, dumarku markay qaybtooda saa u sii gelayaan, ragga markii ay imaam cod macaan, makarofan aad u cod wanaagsan markii lagu tukanayo, istawuu u imaamku dhaho, kadibna sufuufta saas loo simo. Yaa Allah, horta shucuurka noocaasa, walaalayaal, waan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan qalbiga ka idhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkan keenay masaajidadaba in la xidho Ilaahay ha naga qaado subxaanahu wa tacaala. Laakiin bishaaro kalaan idiin hayaa, shucuur kale oon dareemay. Bal qofkii ila dareemay arrintaasow, walaalo, ila soo wadaag. Wallaahi qalbigayga caawa waxaan ka dareemay wax aad u macaan oo malabka ka macaan oo sokorta ka macaan. Waxaan dareemay mas-uuliyad aad u culus baan dareemay, walaalayaal, markii aan tukanaynay oo aanu taraawiixda tukanaynay oo aanu safki sinnay oo carruurtii qayb ka mida ay imaam noo noqdeen oo haddana la isbedelay. Maasha Allah, waxaanu dareennay gurigeen inay raxmad ku soo degayso. Waxaan dareennay inaan guryahanaga Ilaahay ku caabudi karno. Waxaan dareennay inaan Ilaahay guryaha ku baryi karno. Waxaan dareennay inaan annagu jamaaco noqon karno. Waxaanu dareennay inaanu noqon karno noocii masaajidka ee dadki iskugu imaanaya qayb ka mida. Maxaa yeeley, waa in shuruudii la maro, waa in nidaamkii la maro, waa in salaada si fiican loo tukado, waa in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Arrinkaasi waxaan dareemay inay tarbiya caruur ku jirto, tarbiya reer inay ku jirto, isku soo dhowaansha reer inay ku jirto, isjaceyl reer inay ku jirto, carruurta oo la dhiiri gelinaya inay ku jirto. War ilmahaagu xataa hadduu waduxaa iyo inta ka hoosaysa yaqaano, waxaa weeyaan waxaad dhahdaa, adigu adaa imaam nooa, adigu salaadana tukidhe. Waa wax aad iyo aad u macaan, mas-uuliyad buu dareemaya ilmaha. Waxaa weeya wallaahi macaan waxaan dareemay aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Allah waxaan weydiisanayaa inuu noo dhammaystiro nicamkiisa, uu noo dhammaystiro Ramadaankana, uu noo dhammaystiro kuwa ducadooda iyo baryadooda iyo cibaadadooda iyo qur'aankooda iyo aqriskooda iyo taqarubka Alle ugu dhowaanayaan, sadaqadooda iyo ixsaankooda kuwa la aqbalana Ilaahay ha naga dhigo. Aamiin, aamiin. Uxibukum fillaah. Ilaahay daraaddii baa idiin jeclahay. Waan idinla wadaagi doonaa haddaba markaanu taraawiixda tukanno shucuurka aan dareemayo, aayaadka aanu marayna qaybo ka mida. Intaanu kaga kulmayna insha Allah xalaqo kale oo ka mid ah xalaqada taraawiixda, intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.